Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaanay walaalaheena qaaliga ah ee ku xiran YouTube channelkeena Sarmaan Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysa oo aad daawanayso Sarmaan Media, fadlan subscribe, like, comment, Furo calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya oo daawado fiidiyoyada aan soo gelino mar walba.
Subscribe dheh, share, dhacdhac.
Haddii aad mataqaana calaamada furay oo aad subscribe saarto, waxaa laga yaabaa 7 maalin, 1 2 week kadib inuu kusoo dhaco videogaas oo markaas wax cusub kula noqdo. Laakiin si xiisihiisa marka hore aad uga gaartid, marka hore calaamada gambaleelka saaro. Haye Digir.
Waa idin salaamnay asxaabteena mar labaad Sarmaan Media. Waxaanu caawa barnaamij yara meeshaan u fadhinaa oo iska dhiindhiin ah. Anaka waxaa waaye marba haddaan soo ag fadhiisano, waxaa waaye asxaabtayna tiina wax waliba anaka nagu saabsan inaan idiin soo gudbino, waxaa waaye waa waxaa waajib u yeelateen, sababtoo ah already waa nagu xiranteen, subscribe aa noo saarteen, mar walba commentiya qurxana noo soo qortiin. Marka waktiga aan jiifanayno bisaan idinka maqnaynayna, intaan soo jeedno waa idinla joognaa.
Waa sax. Waxaa waaye waqti walbo mataqaanaa adinka idinka fikirnaa, adinka mataqaanaa si aan wax macquul ah oo mataqaanaa aad iyo aad wada sug idin keeno oo markaas dhiirigelin iskugu jirto, barnaamijyo badan oo wacyigelin ah. Maalmahan waxaa waaye barnaamijyada soo socdaa kasii badan wax walba, ma garat? Badanaa annaga waxaa nooga barateen riwaayad ina soo fadhiisano ma hadli jirin, laakiin waxaa waaye asxaabta jacaylka aan u qabno aanaga keenaya in aan hortooda in istaagno u sheekeeno oo mataqaanaa aan wax isdhaafsano. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin sida mar walba mataqaanaa aada noo support gareysaan, commentiga noo siisaan, commentiyada quruxda badan oo mataqaana laga sheekey kara mid midka kale ka daran yahay, like-ta aad u share gareysaan. Waxaa arkaya intaasoo qof WhatsApp igu jirto, markaasaan statusyada u fiiriyo, calaa qof statuskeedu yaala. Marka waxaa waaye dadkeen aad iyo aad idin jecelahay.
Waa Dhiirigelintan ugu fiican marba haddii macnaha share ay timaado, qofkaas wuxuu kuleeyahay saaxiibka kuugu dhowey maanta aa ku tashan karto waay, sababtoo ah
Sax, maasha Allah, asxaabteena aad iyo aad ay u wada wanaagsan yihiin, ma fahamti? Marka aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa mar welibana. Mataqaanaa waa aan video duuba aniga intuusan riwaayad ka ahayn, mahad celinta meesha kama marnaato, ma fahamti? Waana qasab, waa dadka intaan mataqaanaa kusoo support gareeyey, kusoo gaarsiiyey meesha aan maanta taagan tahay, meesha aad hiigsanaysana mataqaanaa kula hiigsanayo oo ku geynayo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Ununku adinkaan idinku aan wax idinku nahay. Asxaabteena, caawana waxaa idiin wadnaa hadiyad noola keenay. Marba haddii noola keeno, waxaa waa anankana inaan soo bandhigno, waa waxa aan oo waajib camalna saaran waayo, sababtoo ah wixii noola keenay adinkana waa laydin keenay. Marka inaan idiin soo bandhigno wax walibo qurux badan oo ananka nagu saabsan, xataa nafsadayna waxyaabaha kamid a, sheekooyin iska macquula oo nolosheena kamid a, waanu idiin soo gudbin doonaa. Haddana caawa waxaanu wadnaa laba hadiyadood oo nooga timida gabar nagu qaaliya. Ay Cabdifataax.
Maasha Allah, halkan horta waxaan aad iyo aad horta kulli waad mahadsantihiin. Waxaan laakiin si qaas ugu mahad celinayaa walaashay in mataqaanaa Ikhlaas. Aad iyo aad u mahadsan tahay sida quruxda badan oo mataqaana aad noo garab taagan tahay, waqtigaada qaaliga ahna mar walba noo gelisay. Walaashay in aad iyo aad u mahadsan tahay, hadiyadaadana waa kaa guddoonay. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Farxad awgeeda markaa warkii dhana isdhaafay, ma fahamtay? Kulligiina waa idin wada jecelnaha asxaabteen. Mana ahan qofkaan hadduu qofka u hadiyeeyo, dadka qaar waxay laga yaabaa inay isweydiiyaan, Digrow, dadkan hadiyad loo keenay may meesha lasoo taagan yihiin, se wax u jiraan?
Hadda saas inay qoftu biniaadanka mogtahay, waxa iyada maskaxdeeda ku jiro iyo waxa maskaxdeena ku jiro inay islaha waayana macquul ah, sababtoo ah maanta haddii hadiyad noola keeno, ma aha in baahi noo hayso.
Inuu Baahi u haysa ma ahan.
Ma aha. Waxa waaye waa just saaxiibtinimo, walaaltinimo, jacayl laysu qabo, bini-aadanimada xataa way kamid tahay.
Horaa la dhaxaba hadiyada badiya si aad isku wada jeclaataan, ma garat? Marka waxaa waaye in hadiyada la badsho. Qofkan haddii hadiyad loo geeyo, waa mataqaanaa ma ahan inuu qofka baahan yahay, waa maskiin, waa taajirna, mataqaana mugta. Waxa waaye hadiyada qofki mataqaana ee markaas kaa qabat in aad u hadiyeyso.
Hadiyad hadiyad le waaye. Xataa hadiyadaha qaar dadku waxay u yaqaaniin hadiyad wax un la siisiiyo. Ma aha. Hadiyadda waxaa kamid a inaa maanta qof gurigiisa kusoo booqatid, inaa qof intaa wacdid dhahdid xaaladeeda ka wareysatid, waa hadiyad. Hadiyaduhu waa iska fara badan yihiin. Soo marka ananka tan cawada noo taalo waa mid bogsiyo ku jirta. Waxa waaye ii sheeg, kulleyta wixii ku jirana anunku ilaa weli ma aanu kana furin, ma aanu fiirin. Adinka hortiinaan rabnaa inaan ku furno. Haddii xataa inooga soo baxdo xabadna nac kuleyl, waa ku qanacsannahay.
Sax, xabadda nackuleel qof walaalkaa kuusoo gorto ilaa intaas oo mataqan kuusoo wado kuu keenay, wax loo qaataa jirin, ma garat?
Maasha Allah.
Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay walaashay. Adinka dhammaantiin waa wada mahadsantihiin asxaabteena qaaliga ah. Mar walbina waxa waaye wix markaas taagana idiin soo gudbinayna, ma garateen? Ilaa asxaabtaada waa familigaada.
Familkeena waay.
Ma fahamteen? La-aantood waxba ma nihin.
La-aantood lama noolaa karaa, maba socon lahayn baan la-aantood, sababtoo ah adinkaana dhiirigeliyey, adinkaa waqtigaana soo gaarsiiyey.
Intaan Annaga jiifno maaha, intaan soo jeedno waxaan ku talin gal jirnaa mataqaana inaan idiin soo gudbino videoyaal qurux badan oo cajiib ah. Sida mataqaana qaarkood badanka waxay nala soo wadaageen qisooyin. Hadda waxaa qisooyin badan anaga riwaayadan ka samayn jirnay. Live hadda kadib usoo geli doonaa. Barnaamijka ila tali waa soo wadnaa. In xataa mataqaana dada six pack sameysa raba, barnaamijka gym ku saabsan xataa waa soo wadnaa, soo maha?
Meel la dhaafayo male. Soo marka
Iskala kicisna waa soo wada. Xaalka waa sidaas, ma garateen, asxaabay?
Hadiyadda ma hormarinaa mase sheekooyinka?
Sheekooyinka waa daba marinaynaa. Hadiyadda asxaabta waa inaan u furno oo tusino. Mid horta waa tanaa, waa ujeediin.
Taasaa iska leedahay miyaade?
Anaga waxba hadda magac noogulama soo kala qorin. Waa ku nasiibsanaynaa laakiin.
Tiidana waa tanaa.
Waa ujeediin. Anaga ilaa iyo hadda ma ogin wax ku jiro. Gabadha walaasheen ah waa noo keentay. Hadda way nala joogtaa, xitaa weli ma bixin. Kaamirada gadaasheeda idinka salaamaysaa, ma garateen? Marka waxaa waaye inaan anaga furno, idin tusino, waa annagana aan aragno, because ma arkin weli waxay tahay, wax ku jirana ma ogin. Annaga wax allaalo, laakiin waxay tahay waa ku qanacsanaa, because waxaa noo keentay asxaab aan jecelnahay oo adinka idinka mid ah, ma garateen? Waxa waaye annaga wax xabad rooteed ku jirta xataa caawa cashadeeda.
Furiinka bilow, furiinka bilow adi.
Yah.
Adi taas fur bal. Bal waxa ku jiro waxaa waaye insha Allah caawa la arkaa. Kulleytu labadana ninka nasiib badan waa la arkaa, inaa kaa nasiib badan ay ila tahay.
Minta fiicna digro ama adi ku yaacda le.
Wallahi taasaa isku mid.
Inta laga mariyaa.
Isku mid waay.
Caraf carafay soo gelaysa.
Waa arkaynaa.
Yah, waa warey, waa warey.
Ay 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 ay, ubax qurux badan.
Maasha Allah, maasha Allah, ubax aad iyo aad u qurux badan oo inaba caadi ahayn. Adduunka wax loo dhigoosan jirin oo wax mugti.
Maya, sanadadan dambo.
Ya.
Sanadadan dambe waxaa waaye loofka aad iyo aad loo xiiseeyaa, qof waliba loofka jeceshahay. Soo marka waa ubax guduudan, hadiyad la siiyo tan ugu fiican waay.
Anagana mataqaana asxaabta mid mid hadaa guri uu gey karo saacaddan inay fiirsanayan waa u wada gey lahaa, laakiin inta iga wada guddooma adinkana.
Diyaar waa.
Sida iisoo gaarto kale idin guddoonsiiyey, ma garatay?
Waa naga guddoomay.
Saana loo dhaha mahano. Weligii.
Maya, jilibkaa dhulka dhigtaa saana la dhahaa.
Jilib miya? Haye.
Fure kaasna maxaa ku jira?
Barfuun umaleyna.
I don't know wuxuu yahay, fur horta. Cabdifataax, laakiin tii fiicnada qaata umalaynaa.
Magac shidan oo leeyahay ukaadkan.
Wow.
Waa waree.
Inaba caadi maaha.
Mase asxaabta laga bilaabaa? Asxaabta laga bilaaba.
Asxaabta laga bilaabaa.
Yah, caadi ma ah runta.
Siyaa marsade.
Ma ogaadi, lasma gaarin.
Waa marsaa wallahi.
Lasma gaarin. Asxaabay, kan maxaa la yidhaha isagana?
Kan waa kii waxaa waaye, ha haay haay, kii waxaa waaye ha.
Alaab inaba caadi ahayn. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wakiilka.
Funaanad kaale iska arag eh.
Dib waxaas maxaa ku qoran?
Maxaa ku qoray? Tus horta afiiriya.
Sarmaan Media, walaalaha
Digir iyo Cabdifataax. Tuu waa funaanad Sarmaan Media ay ku qoranta, labadeena sawir ku xusan yihiin. Maasha Allah, wallahi waa hadiyatan ugu qaalisanaa is dhihi karaa.
Lagama sheekeyn karo. Walaasheen qaali ah, aad iyo aada u mahadsan tahay Ikhlaas. Kal iyo laaba kugu mahad celinaynaa, waa kaa guddoonay. Annagana waxaan rajaynaynaa in aan gurigaada kugu soo booqano, mataqaana midaan iyo mid lamida inaan kusoo guddoonsii doono.
Surprise, insha Allah.
Ha.
Insha Allah.
Inaan inta kasii sheegno.
Ubax Ubax yaa raacay.
Ubax maa raacay? Ubax intaan gasha.
Ubax
Gacantan ku haysana ubax.
Gacanta ku hayso ilaa videoga ka dhamaanayo.
Ha.
So marka tanaa hartay, tanaan waxaa waaye baalaha ka rifaynaa. Kulley Cabdifataax tiisi waxaa waaye waa la furay.
Haye. Haye, fur.
Waa fura, diyaar.
Ama aanin nasiib badnahay niyo.
Ya.
Ama nasiib anigu aad.
Kulleytu waxa ku jira waanu arkaynaa.
Digro. Waxaan ku weydiiy ubaxyada badanaa mar kasta oo ubax la arko sa haddaa u carfisid dadkana mataqaanaa haddaa aragto ayagoo sawir ku galaa ama video ku jira sankay saaraan. Ana
Sanka marka la saarayo ma arkino.
Macnaha geedkiisa muu kala soo bax carabta mise waxa lagu soo macbiliyey?
Din din.
Haye.
Digir waqaydkuu jecel yahay ogta.
Wax kale, wax kale.
Oo ujeedin Cabdifataax waxaa waaye ubax kaligaa maaha, aniga. Aniga xatiro.
Ka wada simanahni miya?
Maasha Allah, waa ubax aada u qurux badan. Waan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Barfuun kaagi maaha.
Isku dhiseen maanaan macnaha.
Isku design maaha, kiyga design kaleetood waay, kiyga design kaleetood waay. Waa furaa, waxaa waaye asxaabta reer Adeer Sarmaan Media.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Ayaan ku bilaabaan ku buufina.
Yah.
Ayaan ku bilaabaan ku buufina.
Sanka ha gelin kada waa wari kii madaxda ugu keenay.
War kan.
May kan anaa ku yaacay.
Keen horta carabsade.
Sin ugaadi ka caadi mahane.
Ya, waa mahadsantaa walaashay.
Lagama sheekeyn karo walaasha, walaa aad iyo aad mataqaanaa wax waa gabadha.
Aad uu caraf badan yahay.
Aad u caraf badan yahay.
Cabdifataax anina mid weyd ahaa lay keena, waa ujeedaa.
Micnaha waa Ka soco, wixii kaloo ku jiro noo soo bix.
Ya.
Sarmaan Media two waa ma fahamteen iyo Digri iyo Cabdifataax.
Maasha Allah. Walaashay.
Maasha Allah, walaashay qaali, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Wallahi hadiyad leesisiiyo tan ugu qaalisan maanta noo keentay.
Tan ugu qaalisan aa maanta noo keentay. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Farxadda awgeed aniga waxaa waaye isku dhex yayaacoyaa. Hadiyadana yaraan ma gasho, wax walba mataqaanaa. Haddii xabad rooti qof intuu kuula yimaado oo ku yidhaaho oo hadiyad kaaga soo dhigo, waa hadiyad. Hadiyad yaraan ma gasho. Ma in laisku hadiyeyna markaas waa wax loo baahan yahay, ma fahamtay?
Walaashay waxaa waaye hadiyadeeda weliba ma aha mid raqiisa maaha, wallahi, wallahi been kuu sheegi maayo.
Wallahi been inaan ku sheegay.
Waa
Barfuunka meeqa lacag oo jooga, asxaabi? Commenti kusoo qora, xataa dadku way yaqaanaan, kusoo qora.
Kiyaa ka qaalisan adiga kaas waxaa waaye.
Maya, kan commentiga kusoo qora meeqa lacag oo jooga. Marka walaasheena qarash badan ay soo gashay, aad iyo aada mataqaana horta kaaga mahad celinaya. Qarashkaasna waxaa waa dhib malaha, waa laisku leeyahay maan aan dhihi lahaa.
Waa kalgacayl iyo walaaltinimo ay noo qabto maanta. Madaxa meel ka korayso la taabto malaa, madaxa noo saaran tahay.
Kulligiina madaxa noo wada saarantiin. Waa idin wada jeclaa, jecel adinka idin qabno. Aa meesha u taaganahan annaga 24-ka saac, ma fahamti? Marka waxaa mar weliba waxaan jecelnahay in asxaabta qancino oo mataqaanaa waqti la qaadano, maasha Allah.
Saasaan isku ognahay. Waxaa waaye aniga caawa waxaa waaye si waliba confuse caadiha noqday, sababtoo ah hadiyado maasha Allah kala duwan, qurux badan. Ani waa iska carfaya caawa, maasha Allah, niyadeyduna saasay u carfee. Qof waliba oo asxaabteena kamidana madaxaad ii saarantihiin, especially walaasha Ikhlaas, madaxaa noo saaran tahay. Hadiyadaadi waanu kaa guddoonnay, aad iyo aadan kugu mahad celinaya. Anunkoo waxaa waaye labadeena garab is ag fadhaan, aniga walaalkii Cabdifataax. Hadiyadaada waxaa waaye Ilaahay kaa jazaa'i mariyo, maasha Allah, anankana waa kaa guddoonnay.
Aad iyo aadaan u mahadsan tahay asxaabteena qaaliga ah. Barnaamijkeenana mataqaanaa waxaan maroynaa gabagabadiisi. Intaasaa mataqaanaa kusoo afjaraynaa. Intaan ku kulmayna barnaamij sidaan lamid ahna, waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.
We love you guys.
Noolaada.